Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaalay, ma fiicantii? Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Inta bogto Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah hawsiiya, inta murugaysan Allah murugada ka dulqaa insha Allah. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo walaashin iyo fiidyo cusub insha Allah. Waxaan rajeynayaa caafimaad qabtaan. Walaalahayn reer Falastiin aan u ducayno, mar walbaan u ducayno insha Allah. Yaanan ducada kala daalin, waayo way nagu waajib, wax kale inuu awoodno malaha. Ducadu way nagu waajib, mar walbaan u ducayno insha Allah. 2027-ka sidii uu sheegay Sheekh Yaasiin way burburayaan, meeshana way ka baxayaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay inta kasoo horeysaba ay burburaan insha Allah biidnillaah. Ilaahayna uu nasri soo diro qariiban insha Allah biidnillaah. Waxaa noo wada qiso yar oo ku saabsan qofka marka iimaankiisu uu qawi noqdo iyo waxyaabaha iimaanku uu dawada ka yahay, yacni inaad iimaan yeelatid, qof cibaado fara badan le noqotid, ay sida u fiican tahay wadunya walaakhira ayay qisadan yar ku saabsan tahay, iyo iimaanku siduu dayr kuugu noqonayo ama qorfadaad ku dhex jirto oo kale. Marka cibaadadaad badsatid aad ku dadaashid, wuxuu kuu noqonayaa iimaankaagu, wuxuu kuu noqonayaa siduu qof dayr ku jiro oo kale ama maqsin ku jira oo waxyaabaha xunxun oo dhan buu kaa ilaalinaya, kaa waardiinaya, isagaa waardiye kuu noqonaya marka aad ku dadaashid. Marka horena, marka kalena iyadaa ku jiidanaysa nafta iyo shaydaanku oo meel kale oo khaldan kaa tuuraya. Marka aad adigu toosisid ee aad ku dadaashid, sida iminka wax kastoo yacni uu qofku ku dadaalo soo wuu gaadhaa guusheeda. Hadday beer noqoto guusheeda waad gaadhaysaa, hadday waxbarasho noqoto oo aad dadaashid guusheeda waad noqoto gaadhaysaa, haddaad shaqo tagtid guusheeda waad gaadhaysaa oo aad dadaashid. Yacni shay kasta sida guusheeda loo gaadho ayay qisadani ku saabsan tahay. Waxay ku saabsantay qisadani wiil bay ku saabsantahay, laakiin yani waxay ka turjumaysaa qofku markuu dadaalo oo cibaadada ku dadaalo say dayr kuugu noqonayso cibaadadu. Waxay kuu noqonaysaa qof maqsin ku jiro oo kale, waxyaabaha xunxun oo dhan alkaad adigu iska difaaci lahayd iyada iimaanka markiiba ka hortagaya oo diidaya oo odhanaya nooma ogoli. Qisadu saasay ku saabsantay, laakiin waxaan ka horeynayaa fiidyow yar oo aada igan aan aada ula murugooday oo Doctor Xabeeb, dhakhtarka weyn ee Muqdisho ka shaqeeya, Ilaahay xafido, u duceeya. Horta dhakhtarkaas waa dhakhtar fiican oo ummadda Soomaaliyeed waxay u qaban waayeen dowladdu isaguu qabtay wax ka badanba ayaan idinka horeysiinaya insha Allah. Ila daawada, kadibna waan soo noqon doonaa. Ilaa shalay waxaa madaxiina xanuujiyey cimaarad baa nala ka dul dhisay, waad aragtaan waxa guuxaya. Xitaa fideogeyga hore way ku jirtay, kan maantana way ku jirtaa, waayo waan ku qasbanay inaan duubo isagoo qarqar leh. Marka iga raalli ahaada, xal kale ma jiro.
Saamaynaysaa meeshaan ka dhalanaysa. Labada gacmood uu ku xiran yahay, labada lugood uu ku xiran yahay, habeen iyo maalin. Idhaaf, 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 kursi ma rabay, idhaaf.
Doctor Xabeeb qof kastoo Soomaali wuu garanayaa, Ilaahay caafiyo, u duceeyo. Horta dhakhtarkaasi wuxuu hayaa hawl weyn oo nimanka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ahi ay maxay hayday qaban waayeen ayuu hayaa. Allaha caafiyo, Allahna ha xafido, waayo wuu xanuunsanayaa, codkaa dhibaya xitaa dhakhtarka. Ilaahay ha caafiyo. Dhakhtarka teleefon baa laga soo wacay, kadibna waxaa loo sheegay wiil xidhan 2 sano muddo ku dhow oo maxay hayday lugaha iyo gamcaaba ka xidhan. Fideogiisa waa aragteen, lugaha iyo gamcaaba ayuu ka xidhan yahay wiilku oo maxay hayday waxaa ku dhacay xanuunka waalida ah ayaa ku dhacay maskaxda ah. Hooyadii oo hadashay waxay sheegtay inuu maxay hayday wiilku uu daroogiska bilaabay. Wuxuu ka shaqayn jiray bay tii nimanka baabuurta dabada qabsaday, muxuu ahaa, Kirishbey baynu nahnaa kolley waqooyiga Kirishbey baa loo yaqaanaa. Ninka Kirishbey buu ka bilaabay oo Kirishbey ka shaqayn jiray, nimanka baabuurta kiraya ayuu ka shaqayn jiray. Kadibna waxay tii wuxuu bilaabay daroogis. Daroogiska aniga sigaarka qaadkunba ka aqaana, laakiin waxyaabo fara badan bay hooyadu tirinaysay oo ay sheegaysay xiteen inuu irbado isku muday oo irbado isku muday xiteen daroogisa. Waan yaabay, irbadahaasina wadankeena way yaalaan show, irbado la isku mudaya, subxaan Allah. Ma aqaan irbada Mareykan baa ma ku malqisay irbadaha la isku mudaa daroogisa, laakiin way yaalaanba Soomaaliyana, wax la yaab leh.
Allah inaga xafido dadka dhalinyarta, Allah inooga xafido. Adoo almiin wiilkaasi sheekadaasu ka bilaabay, kadibna xanuunka maskaxdaa ku dhacay, kadibna wuu waashay, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Dhakhtarka markaa waa lasoo wacay, gaadhiguu ku raadiyey, ma lambarkuu ka raadiyey mise location ma garanayo. Adiguu helay, wuu soo qaaday. Bartii inanku jiifay ee uu ku saxaroonayey ee uu hurday ee ku kaajaayay ayuu dhakhtarku isdul taagay. Markuu isdul taagay, markaa hadalkaa yare aada dhegeysteen buu yidhi. Kadibna dhakhtarku wuu dhici gaadhay, intuu ilmada ceshan waayey buu dhici gaadhay. Waxaa laysii kursi usoo qaada, kursiga wuu diiday, wuxuu yidhi uma baahni kursi, ka waran. Bartii buu fadhiistay inanku ku saxaroon jiray ayuu caadi u fadhiistay, kursigana wuu diiday, dhalinyartiina way iskaga tageen. Wiil kale oo wiilka malaa isaga wiil kale uu dhalan ayaa la socday, fadhiisiiyey. Adigu wuu fadhiistay dhakhtarkii, alxamdulilah, dhulkii buu fadhiistay. Maanta hadduu nin siyaasi u iman lahaa, yacni fideoga waxaan usoo qaatay, nin siyaasi hadduu iman lahaa ama qof ganacsada ah ee reerka inanka era xidhan, markiiba kursi buu soo qaadi lahaa, isagoo tay xidhan buu odhan lahaa kursigii soo qaada. Meesha uu fadhiistana wuu ka fogaan lahaa, uu inanku jiifana wuu ka fogaan lahaa, oo maxay ahayday wuxuu odhan lahaa maaski ii keena, kursi ii keena. Muu fadhiisteen banaanka uu inanka yara fadhiyo ee xanuunsanaya muu fadhiisteen. Dhibaatadaasoo dhan waxay noo soo horseegay inaynu saan noqono, dadkeenii boqolaal ku xidhan yihiin, maxay ahayd, adimada ka xidhan yihiin, gamcaha ka xidhan yihiin, xanuunsan yihiin. Maxay noo horseeday waxa weeyaan waa burburka. Ilaahay waddankeena ha inoo dhiso iyo qabaa'ilka aynu ilaa hadda isu dirino. Adduunka lama arag dad 60 sano isdilaaya, dad 60 sano qabiil isku dilaaya. Marka aad xanuunsatid qabiil ma lihid, marka aad baahan tahayna qabiil ma lihid, laakiin markaad caafimaad qabto. Intaasina ku dhaafan dhakhtarka hawshiis iyo ninka xanuunsanaya, Allah u caafiyo hooyadana wiilkeeda insha Allah, dhakhtarkana khayr Allah siiyo. Ilaahay siyaasiyiinteena wadanka jooga, wadanka nimanka haystee googoostana, ilahay waxaan ka baryanaa inuu ka dhigo intay gaalo u kala tartami lahaayeen ee odhan lahaayeen ay leeyihiin anaa jecel yahay, anuu jecel yahay. Adduunkan cid jeceli ma jirto, Soomaali cid jeceli ma jirto, laakiin inaga dadkeena masaakiinta ah, shacabka ayaa laynoogu jeedinayaa, annagu kanan jecel yahay, anagu jecel yahay. Carab iyo gaalo cid jeceli ma jirto, waayo dad 100 sano isdilaayay, qabiil isku dilaayay, aan wax faa'iidaa lahayn, cidna ma jecla. Wadankoodii Ilaahay siiyo faa'iido kastaa ku jirto, wax kastaa ku jirto, wax ka qabsan waaye, cidna ma jecla insha Allah. Insha Allah Ilahay raxmadiisa kama quusanano. Qisadeenaan gelaynaa yar fudud, qiso yar oo maxay hayday aada ii soo jiidatay insha Allah. Qisadan waxay ku saabsantahay, waxaa jiray nin weyn oo waayeela oo hooyadii hayay, oo nin wanaagsan ahaa oo baari ahaa oo dayiba. Marka hooyadii keligii bay dhashay, muu shaqayn jirin. Gurigiisa hortiisa beer baa ku taalay, beertaasuu hooyadii ku masruufaa. Kadibna wax la gaaray waqtigii kulaylaha, wixii qababaha soo bixi jiray oo dhan baa qalalay. Kadibna wuxuu haystay oo kale bisado, bisadii buu waayey wuxuu siiyo, wuxuu suuqa uga soo iibiyo, ugaga soo iibiyo ma hayo, waayo beerta waatan waa qalasho, waqti adag baa la galay. Kadibna maalin maalmaha kamid isagoo joogaba hooyadii ku tidhi, orod usoo iibi bisadaa wax, waayo waa hooyo weyna waa yeela, hadal kuma celin karo. Wuu iska tegay, suuquu tegay, wuu iska soo socsocday, wuu soo noqday. Gurigii markuu soo noqday baa shaydaankii wuxuu ku yidhi, waniyow ninka kugu dhowe dukaanka kugu dhow haysta maad soo xadid caawo saqda dhexe. Kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi khalaas ninkaasaan soo xadaya. Shaydaankii baa ku yidhi. Markii gobolkii dhacay ayuu qaatay bir, dukaankiibuu hortegay. Intuu dhinto dukaanka hor, dukaankii markuu kusii uu furay gudaha u galay dukaanka, waxaa u taalay ninka dukaanka iskale qasnad. Qasnad waxaa ku jira dahab iyo lacag. Dukaankiibuu jabiyey. Markuu jabiyey uu qasnadii furay ayuu lacagtii gacanta saa ugu qabtay iyo dahabkiibuu arkayay qasnad buuxdo, lacag iyo dahabka buuxaan. Kadibna gacantu saa ugu qabtay. Markuu gacantii ku qabtay wuxuu xasuustay inuu Ilaahay yidhi qofkii xaaraan cuno jimsigiisa isagana intii leeg oo naara laga jarayaa. Kadibna nin dee dayib buu ahaa, iimaankiisa jiidanayay. Markuu xasuustay inuu Ilaahay yidhi naar baa lagaga jaraya wixii aad cuntay xaaraanaha, ayuu istakfirullah yidhi. Dib buu usoo noqday, alaabtii meesheeda ku celiyay, albaabkii soo celiyey, dib buu usoo caray, gurigiisi buu yimi. Subaxii markii waagi beri salaadii subax soo tukaday ayaa albaabka lasoo garaacay, mise waaba ninkii dukaanka lahaa ee uu xalay dukaankiisii tegey. Kadib markuu ogaaday inuu ninkii dukaanka lahaa yahay uu albaabka saa u furay, ayuu markuu yidhi ninkii salaamu calaykum, ayuu hadiba kari waa hadalkii yacni si kale ku kala waad dareemi kartaa qofaad xalay uu islahaa dee wax kasoo Oo maxay hayday albaabku furay, wuu kala hadlay. Markaa wuxuu ku hadlaya wuu garan waayey. Haa, asalaamu calaykum, Dayib, soo gal, waxbuu yidhi. Adigu wuxuu ninkii baa ku yidhi, waxaan idiin sidaa lacag, lacagtii sakada ahayd, maxay hayday, maalkayga ayaan idiin sidaa. Kadibna wuxuu keenay lacag fara badan ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi, waa sakadii, maadaamaad hooyo haysidoo aanad shaqayn, hooyo ku masruuf. Wuu qaatay, maasha Allah, halkiibaa Ilaahay ka risaaqay. Lacagtiisii buu markaa uu sakada ahayd, xalaasha ahayd, wax kusoo gatay oo ku baashaalay hooyadii iyo bisadihiisii. Wuxuu kasoo beertiisii ku beertay oo uga soo iibiyey alaabadii uu ku ilaashan lahaa. Halkii baa Ilaahay nimco uga soo hooyey. Yacni marka aad iimaankaagu qawi noqdo, wuxuu kuu noqonayaa dayr. Markuu aad dadaashid, iimaankaa ku dadaashid, suu kor ugu kici lahaa, cibaadada farabadisid, qawi buu ku noqon, waxyaabaha xunxun oo dhan ayuu dayr kaaga noqonayaa. Laakiin hadduu qofku aanu iimaan lahayn, dee maxay hayday, xishood male. Qofku aan iimaan lahayn, Ilaah iimaanka inoo qawiyo, Ilaah iimaankeena qawi ha ka dhigo. Waayo qofku hadduu bilaa iimaan noqdo, waa qof qaawan oo aan xishood lahayn. So waad aragtay dad fara badan waxay doonaan ku hadlaya, ciday doonaan caayaya, cidna dhaafayn, culimo dhaafayn, caamo dhaafayn, qabiilo dhan af lagaa deynaya, ama nin ama gabadh. Gabdho waad aragtay qurux badan oo maxay hayday iyagoo muruxsani soo dhigaya social media, gabdha kula jira. Yacni qofkaasi iimaan ma laha, iimaankiisiba daciif noqday oo maxay ahayd meesha ka baxay. Hadduu iimaanku meesha ka baxo, yani wuxuu noqonayaa qofkii markuu iimaankii meesha ka baxo, wuxuu noqonayaa qof qaawan oo wuxuu doono ku hadlaya. Ilaahayna wada xafido, taqwadana Allah inoogu toosiyo, iimaankeena Allah inoo toosiyo. Like-tii, subscribe-tana dee hayga ilaawina, waan idin xasuusinaya, waad saaraysaane, laakiin cidda cusub, ehelka cusub ayaan xasuusinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsantihiin, Allah yaxfidukum.